Saddex qof baa message iisoo qoray oo igu dhaheen, "Ayaa he aamu, wax alla waxaa rabtaan ku siinaynaa." Ma garatay? Qolkana siduu u kacay waad aragtay. Markaan runta ka sheegaya, iyagii oo dhan baa soo yaacay, familkii oo dhan baa nagu soo yaacay.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, aniga waxaa idiin sheegayaa, lacagna dooni mayno. Qof ma garanaysaaye annaga na aamusiyo mise na marhabaabiyo mise toobiga naga leexiyo ma rabno. Soo galay 400 baad Markaan runta sheegay, idiin sheegay inay gabadha citizen ku tahay Netherland, magaceedana ha la soo ogaada, gabadhana ha loo kaco.
Assalaamu calaykum, abaay.
Waa tuu qolka isla markiiba familkeeda isku soo aruuriyeen oo halkaa anagana laga marhabaabiyo. Marka Cumar iyo Maalik, please, halkan waa inaan gabadhaas, why, where is she? Xaqeedii mee? Hala kaco, intii dhiig lahow kaca. Gabadha xaqeeda Netherland buu jiraa, meel kale ha ka raadinina. UK visitor bay ka ahayd, visay haysatay. Viisaheedii maalintii laga soo waday oo maamadiina dhimatay baaba ugu dambeysay, Soomaaliyana ay rugmatay, viisihii halkaasuuba finished ku noqday. UK gabadha waxay shaqo ku leedahay ma lahan. Hadday iskuul ka dhiganaysana, as a diplomat kid bay u dhiganaysay. Maybe the government of Somalia lacagta ka bixinaysay, we don't know, but the fact remains, this girl citizenshipkeeda, magaceeda, ciwaankeeda, waraaqaheeda, iskuulkeeda, everything is in Netherland. Gabadhaas please, Netherland wixii joogow kaca please. Gabadhaas xaqeeda iyo xuquuqdeeda she can get it easily. Qof hadduu Leylo la xiriiri karo, magaceeda ay ku joogtay Netherland, iskuulka magacay ku joogtay, wixii oo dhan in lasoo helo oo gabadhaa annaga yaana la dugsiinin, yaana la marhabaabinin, yaana dhinacna loo leexinin. Gabadha xaqeeda, walaalayaal, mar walba xaqa aan ku aadino.
Kartaa qof kale taawace. Halo abaay, walaahi waa ka xumaa, walaahi bilaa arrintan waa kula ooye. Xaggee ka joogtaa? Kenya waa kuu imaanayaahe, meel heblaan joogaa ma dhehayso, may ma sheegayo ku leedahay, because wax walbaa dhici kara mogta. Intaasoo dhan waa ujeedaaye. Maxaa mataqaanaaye siikayga ay dhehaysay almadeeraan nahay oo bariiskayga uu cunay ay dhehaysay, ma awoodi waayo $50 xataa inuu u diro. Kuwan kaleeto Digil iyo Miriflahan baktiga xaaraanta ayagana lambarada waa haysanta. Naanoo kaada, noo kaada wallahi.
Ceelbuur dhamayso, waa kugu soo xigaaye.
Naga aamusa.
Halaga suhuur hayo gabar suur ha noo doonto noo nambarka hana ka soo qaad.
May, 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 Ceelbuur ay dhegeyso.
Maba dhamaa, naga aamus. Digil iyo Miriflow, naga aamusa, ma dhamaynin.
Duubaya u kaade gabadha ha dhamaysee.
Ma dhame.
Ha duubtee.
Naga aamusa. Digil iyo Miriflahan ayaga naftigooda inta qabtaan meelaha ku shirshirayo, shux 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 shux. Gabarta shareera la yiri, maya gabadha waa Digil iyo Mirifle, maya waa jareer, maya waa Digil iyo Mirifle. Ayaga naftigooda maag isu qaadanayaba, Digil iyo Mirifle naftigooda maag isu qaatay, waa jareer, maya waa Digil iyo Mirifle. Xagga mid kalea soo istaagta, anigu waxaan ahay gabar diligi gane, waxaana kasii afuta jiiraan ka ahay. Haye, waxaana mataqaan dowladda Soomaaliya aan ku jiraa, xildhibaan baan ahay. Haye, xildhibaan oo waxaan ahay in Baydhabaan ahay xildhibaan, laakiin dowladda Soomaaliya xildhibaan, xildhibaankaada was magacaygana hadda waa garanaysaa. Kaamirad ma furan kara, maa naga daysin dee. Kaamirad ma furan kara, iga dhaafa. Waa ogtahay xildhibaan baan ahay aniga, kaamira inaan furto ma ogoliye ya, laakiin waa kuu sheegay aabaheed waan garanayaa, Baydhabow noogu imaan jiray. Saan buu maxay u qaban weysaa? Xildhibaana ahaa tiriye, xildhibaan haddaa tahay dadka intaas ay dhibaateeyey tiriye, maxaa aad xildhibaannimadaada, xildhibaannimada maxaa lagu doortay? Digil iyo Mirifle ay kuu doorteen, ay meesha kursiga ay ku fariisiyeen, Digil iyo Mirifle ay ku fariisiyeen, dadkooda in wax u qabatay kuu fariisiyeen. Gabadhaan dadkeeday kamid tahay. Inta soo raadis ma tiri habar waa kuu imaanaya, ma dhahda weli eedda waa kuu imaanaa, wax alla waxaa rabtana anaa kaa ballan qaada, ma dhahda? Ma u tagtay? Har Digil iyo Mirifle nacallaa, or tuugsigiina ku laabta, mega Allah mega rasuul. Naana noo kaada, naa noo kaada, cabaar aan socona, noo kaada. Wallahi bilaa talaa maanta qarastaan ugu kacsanay, noo kaadiye. Horta xawriya ardaa dambiilihiina qaatee, meelihiina tuugsada, macnadii xuntaa wax aa faa'iido leedihiin male.
Ceelbuuray, laakiin anaga hanugu soconayn he ayada ku soco ayadaa.
Waa ku socona. Maxaa no ma ku socona, maa raadisiin. Xildhibaana ay halkaanaan soo fariistay, xildhibaanka gabadhiisa muxuu u raadin waay? Maxaa u waraa ma qaladaan ku hadlay? U kaadiya, runtaa sheegaa. Soomaaliya qalad miyaan ku hadlaaya?
Waay gabadha maa u gubatinay ka wadaa oo wiilisaa?
Ii kaadi. Soomaaliya qalad baan ku hadla, noo kaadiya.
Dad weyn oo magac loo masabad lahaa tiiri.
Soomaaliya qalad baan ku hadlay? Ma qaladaan ku hadlay? Ma qaladaan?
Xadiis, xadiis waaye, xadiis, xadiis ku soco.
Xafiis ma ahane, anaga ma tuugsanee, tuugsi waana laga badiye. Social mediaha Soomaali weyn aa naga badisee, tuugsiga laga bartaa laga badshaaye. Dadka hadda u badanow ceebtii iyo caydii baxalaal u noqoto, wax kasta ka hadlaya horta u badi, ma fahantay?
Soco Marka sii daanaya mudan kaa galnay doofaaraya xunta hadal.
Okay, ii dhiib Ceelbuuray. Marka tuugsiga waana laga badiyey, caydii xumeed waxaa laga dhigtay caadaa laga dhigtay, wixii la qarsan jiray waxaa laga dhigtay wax lagu faano publicada in la keeno. Horta tuugsigiyaa dushana laga saarin. Gabadhan hadday Digil Mirifle pure ay tahay, dhalad ay tahay, Digil Imirifle ma aha hal qabiil ma aha, waa qoomiyad 36 qabiil ka soo jeedo, waa luuqad keligeeda u go'an, maay la dhahayo waay. Ani dusha ma saaran kari, ayada shan caleemood waay, anigana naag Mirifle ahay, hadamaan ahay. Dhegayso, haddaad dulman tahay, lagu dulmiyey, dadkii ku dhalay oo dhiiggaaga ah ku dulmiyeen, waxaa lagaa rabay inaad soo baxdid, deegaankaaga aa imaatid, dadkaaga aa u tagtid, Digil Miriflaan rabaa aa dhahdid. Awalba Soomaaliyeed waxay samayn jireen ayaga, maadaama anagu may aan ku hadalno, ayaga maxaa tiri ay ku hadlaan, ayaga kooda unbay dusha saartaan, kooda unbay caawiyaan, kii Digil Miriflaan dhaa banaanka iska keenaan. Ayadoo saasay tahay, ayada ma ordino in qolalka lagu kalkacsado, in meelaha la keeno, in la aflagaadeeyo, in been waaye, jireer waaye, waxaas waaye. Ayada intay ka raadisay power ay ka raadisay ama lagu caawiyaa meelaha ay tagtay, wax looma qaban weynino. Aday kuugu fiican tahay hadday xildhibaankaaga hadduu imaaday xitaa wax kuu qaban waayeene, that's your own qabiil, qabiilkeeday ahayd. Haddii publicada iskeentay si xun loola dhaqmayna, ayadaa is yeeshay. Qofka dulmiyeyna waa dadkeeda, waa dhiiggeeda, waa habaryaryaheeda, waa familka hooyadeed. Annagu saa waxna uma galno, dadna saa uma bahdilno. Dadka xaasidnimadan iyo cadowtinimada beerka kaga jirtana ma naqaano. Tuugsina ma ahaaye, dadka tuugsiga hadda ku faano, sharmuutinimada ku faano, khaniisnimada ku faano, waa la ikufsaday, walaalkaygaa ikufsaday ku faano, Digil Imirifleno kuma jiro. Waa ayagii inta istaqaanaa istaqaano ina waxa publicada ay la imaadaan oo anaga aan ka shiixsano, aan waxaas aan samayn. Anaga galmoodkaas iyo noocyadaas iyo dhaqanxumadaas ma naqaano haddaan Digil Mirifle aan nahay. Tuugsigana waana lagu sheegee ummad wallahi afkayga waxyaabaha qaar inaa haye. Tuugsiga dadkii xoolaheena dhacay, beeraheena aruursaday markii hore, hadda waa dhammaatay. Nin walbaba qorigiisa iyo garabkiisa iyo jeebkiisa waa saarannahay. Soomaalina fooraan ka nahay, bointi kuma jirno, xooggeena wax ku qaadanaa. 76 waxaan leenahay xildhibaanaan leenahay, baarlamaanku waa ku fadhinaayo, waa la iskugu imaaday meelaa anaga aan Soomaali haddaan anaga aan ka baxnana Soomaali ma jirto, Soomaali ma hormarto. Awoodna qaybsasho hadday noqotona, Digil Mirifle aan la dhihinna Soomaali kale wax ma qaadato. Naagta ayadaa is yeeshay, ayadaa banaanka isgeysay, ayadaa tolkeeda soo raadsan, ayadaa qabiilkeeda dhexgelin, ayadaa familkeeda yacni dadkii eheladii ay ka dhalatay reer aabbeed ayadaa raadsanin. Laxba meeshaa isdhigtaa lagu gowracaa. Ayadaa is yeeshay, sidii la rabaa laga yeesho. Soo baxsatan waa kusoo baxsan karnaa, laakiin ayadaa is yeeshay, sidii la rabaa laga yeesho. Ayadaa famous, famousaa raba inaa noqdo. Adaa is yeeshay, go for it. Ha lagu cuno, ha lagu jajabsado, ha lagu sidii la rabo ha lagaa yeelo. Naag walbaba kabtaada iyo ehelkaaga dhexdaa loogu jira. Soomaali ku maamaahatay. Hadday dadkeeda ay ka dhex baxday, banaanka ay istaagtay, anigu xukuma lihin, ma soo jiidno. Naaskii ayada ay jiqdaa saas lagu sameeyey. Dadka ayada ay u dhaxday, dadka fiiriya, wayna u dhaxday, wayna u dhalatay, naasna.
Ma u dhixin, ma u dhixin, ma u dhixin, ma u dhixin.
Maheen habaryarteed.
Hadduu yahana, hadduu yahana, yuu yahay, yuu yahay marka? Yuu yahay?
Wuxuu waaye Yamani, Yamani waxaas waaye, laakiin habaryarteeda.
Maya, maya, bagadi waaye la bagadi.
Yamani ma Bagadi waay, bagadi.
Bagadi. Bagadi waaye.
Okay, habaryarteed maya, naagta oo wiilka dhashay waxay dhahaysay.
Wiilka Yaman waa la bagadi baa u saareen.
Taasaa maqalna, abbaay amaane.
Waxay dhahday mataqaanaa?
Ilaahay baa ka cabsata Yamanaa la sheegaaye.
Maya, Yamani ay dhahday, Yamani aan ahay dhahday.
Yamanay sheegtay Maxamed Muuse. Ilaahay ka cabsada.
Yamani ay dhahday.
Maya, maya, waa la cadeeyey, waa la cadeeyey. Yamani maaha baa la yidhi. Bakarigaas weeyaan.
Yamani waay, abaa.
Bagadi waay.
U gale.
Hadda amaaniya ukaadi, waa ku baryaa wax yar baaye.
Ee waa Yaman. Ceelbuur ama la sixi karaa?
Wallahi amaani xaqay ka hadashaa.
Maahan.
Maxamed Muuse iyo mashiidka.
Maahan abaayo, maahan, maahan abaayo, maahan abaayo.
Fiiri Ceelbuur, fiiri qof ina adeerkaaga ah, Digil kula ah, fiiriya oo bagadi eh, gabadha shan caleemood ay waay mahano, wiilkan bagadi hadduu yahay.
Haye.
Bagdiyuu yahay marka.
Nacalad bay ka kuma geli laheen. Anaga ma waxaas nooloo keena? Ii sheeg. Ninka waxay tiri habaryarta, waxay tiri
Codka maanta xaa kaa gala adiga? Xaggee gashay? Xaggee gashay adigu?
Alla markay way xanaaqdo, codka ka xumaaday.
Hiidkiyaa ku gaara miya? Hiidki baa ku gaara? Xaggee gashay barastadiyay? Xaggee gashay? Hiidki baa ku gaara?
Dhegeyso.
Ee cod ma lahan dee.
Wuxuu gaaray mataqaanaa? Waxaa la
Hiid ma lahan, ma lahan de. Codkaadiyaa kaa codkaa.
Hiidka Waxaa la dhahaa bagadi ma aha. Waxaa ka xanaaqay mataqaanaa? Raxween maxay wax ugu qaban weysay Digil Mirifle? May Ceel Buriya waa runteed. Ani daraad waa dhahay, ayaamahan anaa dhehayni, laakiin waxaa iga keenay sometimes waa lagu kululaysta. Waxaa la dhahaa dadkaaga maxay wax kugu qaban waayeen? Ayadan mana soo dhexgelin, mana soo raadsan. Waxaa la ii qabto Digil Mirifle ma dhihin. Dadka la sheegaya turanay degan yihiin, dadkeeda waxay ugu badan yihiin. Maxaa kaa galay? Soomaali meel Raxween joogin ma jirto. Maxay u imaan weysay? Ninka wareysanaya in adeerkeedu ahaaye nin Raxween uu ahaaye.
Adigu ma Raadiseen? Fiiri, dhagayso, waxaada kiiska iska waalin. Midkan jooga Boosaaso oo Boowe waxaa la yiri in halkaabay gashay. Ma raadiseen idinka? Boowe midka dhahaya ma raadiseen? Oo hor Boosaasaadka ma raadiseen? Gabadhan Afgoyo deganoo walaasheeda ayada naagtan xuntaana waa beelley, waana kahaabley, waana doofaar. Haddaan ku leeyahay sababtoo ay tahay qof lama hadlay tiri. Waxay la hadashaa walaasheed Afgooye joogta, waxay la hadashaa walaalkeed oo jooga muxuu ah Boosaaso, waxay la hadashaa mid kaleeto meel kale jooga. Dadka dhan way la Mirifle ahay. Murusadaa tahaa la yiri, Murusade aan nahaa la yiri, adiguna jareeraa tahaa la yiri. Jareerna agteena wuxuu ka yahay xaakala tufa camal. Waa fahantaa umalayna. Sidaasaa inta la qabtay ayaa ninkii aali nikaaxay. Cunugii ugu horreeyay waxay ku dhashay meesha la yidhahdo Etoobiya, cunugii labaad waxay ku dhashay Kenya, cunugii saddexaadna Muqdisho ay ku dhashay. Intaasna waxay arday tegaysay, waxna waa ka soo weysay. Haye, hadda waa ka soo cararta ninkii, Kenyay joogtaa. Kenya hadday joogto, ma la awoodi waayey intaasoo qofood oo wareysatay ama intaasoo qofoo dhegaysatay ama qof kasta lambarkeeda marka la qaada, "Halo abaaye, ii waran, gabadhi miya, gabartii oo miya oo hadda la sheegaayo miya? Abaaye, ii waran, seetaa abaaye, fiican tahay? Aniga TikTokaa joogaa, moogtahay? Haye, wallaahi arrintaada waa ka naxay, wallaahi Ilaahay mid kalaa wacaa, nin kalaa wacaa, "Halo abaaye," lifeu ku jiraa codki. Haye.
Haa.
Maya, tan aan hiidka gaarsiiye ma ii kaadisa?
Gabadhi maa la dafay? Maxaa dhacay? Maxaa saatay? Gabadhi maa la dafay?
Gabadhaan hiidka aan gaarsiiye ma ii kaadisa? Gabadhaan cawada inay
Weli anaa ii soo socotaa isuda.
Ma u kaadisa gabadha caawa aan
Wallaahi ma baxay, waa fadhinaa maaha, meel ku socda ma jirtee, dharaan dhaqanooyaa.
Gabadha hiidka aan gaarsiiye ma u kaadisiin? Caawa waxaan rabaa inay mataqaanaa ay tiraahdo oo Ceelbuurta saasaa nologa inay tiraa raba caawa ay galgalatee.
May, wallaahi inaanan dhehaynin.
Xildhibaankii fayuus raadinaya.
Noo
Xildhibaankiina Digil iyo Mirifle fayuus raadinaya. Annaga intee joognaa marka? Ii sheeg, annaga xaggeen joognaa?
Ayada Ayada xildhibaankeeda raac, xildhibaankeeda shan caleemood dheh.
Annaga xaggeen joognaa?
Digil Mirifle isma saarnee, 36 qabiil waaye. Ani haddii maanta aan ku dhahay Hawiyo.
Maxaa dhahaa? Ii sheeg. Maxaa dhahaa? Ii sheeg waay, maxaa dhahaa?
Hawiye waay ma dhahay ani.
Yay tahay ayadu? Yay tahay? Ii sheeg marka.
Shan caleemood, xildhibaan.
Shan caleemood shuban hayn ku dhaco, shan caleemood shuban hayn ku dhaco, shan caleemood beena annakaas noo imaata shan caleemood.
U karbaash.
Adab ma lihid. Halkaanaad soo fariisanaysa marka waxaad leedahay xildhibaanaan nahay. Yaa xildhibaan u tiifutadiina? Xildhibaan isoo raac yaa.
Albow, laxda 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 shooy.
Ayaba.
Shanta caleemood dad xunxun maaha, gabadhoodii iyaga iyo faamilka dhanaa disaster isku qasan.
Maya. Qofkaan raba inaan hiidka qofkaan raba inaan cawada aan qolyada ku kiciyaa raba.
Laakiin abaayo Princess Liga mar walba ku kicisiin. Waxay tiraahdaa anaga qabiilkeena waa 56, maxaa la dhahaa?
Caawa rabaa dhiig inaan ku kiciyo.
Oo tribe aan nahay ku dhahda 56 tribe, 56 qabiil aan Raxaweyn keliya ku dhex jirto, Digil Mirifle.
36 qabiil waa, 36 qabiil waa iskugu imaatay.
Ah, so waa wax macquula, ma fahante? Marka waa inaa la fahmaa waa.
Caawa raba inaan xirfadda ku qaado.
Shanta caleemood Digil miya horta iyo mismarifle?
Digil waaye, shan caleemood waaye. Ayada waxaa waaye tun, maxaa la dhahaa, shan caleemood. Weliba shanta caleemood shan qabiil iskugu imaatay, hal dallad iskugu imaado waay. Aawi marka aawi tood.
Iyada shan caleen aa la dhahaa
Marka shanta caleemood reer walbaba caleen bay u taagan yihiin. Ma reerba calan bay u baxayaan.
Maya, Dad midoobe waay. Fiiri, raxan weyn oo kale dad isku yimid waay, ma faham? Digili Miriflowna waa Soomaali oo dhan, waa Digili Mirifle haddii si loo fiirsho aa umaleeha saasaan maqle.
Ma aha ayaga soo
Raxan weyn markii la dhahana dad isku yimid waay, maaha?
Maya, sharci.
Raxanweynku qabiil maaha. Raxanweynka wallaahi Isaaq baa ku jira, anaa arkay, Nairobi ku arkay.
Waa Isaaq.
Raxanweyn ah oo af maymay ku hadlayo, Soomaali aqoon oo Sacad Mus oo Isaaqa anaa arkay. Waa raxanweyntu waa reer dhan oo la isku keenkeenay.
Idinku waxaan isku qasina Zahro.
Raxanweyntaan u qaadaa.
Soomaali aqoon haddaa aad dhahdid, anigu minis lacani inaa Ethiopian, Kenyaati, saba maxaa la dhahayay, Afrikaanta kale ma ahay, ma ogi.
Anigu ma garanayo.
Yani af Soomaali ka saynin ma aha. Anigu Soomaaliyaan ahay, af Soomaali waa aqaanaa, maay baan ku hadlaa, maxaa tiri baan ku hadlaa.
Mayga qaana, mayga kaliya taqaanaa.
Adigu marka af Soomaali ka saynin haddaa dhahdid, Anigoo Soomaali aan ahay, afka Soomaaligana ka saynin, laakiin waxaa dhahdaa waxaa dad saas saase af maxaa tirigana ka saynin dheh.
Mayga Soomaali baa.
Horta Soomaaliya waxbaa idinka maqan. Ceelbuure maalin waxaan rabaa inaan Soomaali weyn aan karbaashaa rabaa, ii fasax qolkaaga.
Waa kuu fasaxaa, laakiin luuqadda aa ku karbaashay mataqaanaa? Luuqadaadii oo raxanweyn aa ku karbaashay say kuu garan waayaan, anna waa kuu fasiraaha.
Albuur Allah, aniga ma nooli.
Wallaahi xumaata kama wado.
Soomaali waa kala xanaaqay.
Wallaahi gabadha marka Ceelbuure wiil baa ii keenay jaadla, markaasuu wuxuu igu yidhi
Waxaanu u wada taagannahay kulligeenna waa inay heshaa, maxaan ku rahdaa, justice iyo cadaalad Leyla oo ah gabadha dulmadaha ee runtii mustaqbalkeeda iyo nolosheedii la baabiiyey. Cidda baabiisana ee ay tahay ciddii cid ugu dhoweyd oo ay xaqa u lahayd inay xanaaneyso, inay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ilaa ay noqonayso gabar weyn oo isku filan oo mudakarada inay ka shaqeeyaan. Waana runtii waxaa weeyaan waa arrin murugadeeda iyo qalbi xanuunka ay leedahay. Runtii qof waliba oo damiir leh oo runtii damqanaya uu aad runtii uga murgay arrinta Leyla. Waxaa saa u gashay Leyla waxaa weeyaan waa ciddii cid ugu dhoweyd, waa habararteed hooyadeed la dhalatay, habarartaasi kala ahaatee hooyadeed mataanteedii ay calool wada seexdeen ee hal mar ifkan iyo dunidan isku waqti wada yimaadeen baa Leyla dhibaatada arkay ummaddu maanta ay ka wada murugaysan tahay, maxaan ku irahdaa, u geysatay. Maamo Caaisha way kaxaysay, way geysay Soomaaliya. Maamo Bishaaro waxay iyadana qayb ka tahay in wiilkeeda oy og tahay inuu yahay nin runtii aanan xataa gabar hadduu dhaqanaya xataa aan dhaqan karin inay hoos dhigto, ay noloshii gabadha yar halkaas ay ku baabiiso. Marka labadooduba waa criminal wey. Maama Caaishana waa dambiile, maamo maxaan ku irahdaa Bishaarana waa dambiile. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah, labadooduba waxay joogaan wadamadan, maxaan ku irahdaa, westernka ee galbeedka ee qaanuunka iyo sharcigu ka shaqeeya.
Maaligow, maaligow, Sug wax yar, su-aalaha meeshan kasoo baxday oo ah Maama Caasho markii Aamino la dilay bay baasaboorka Aamino ku baxday, laakiin halkan gabdhahan waxay inta ka sheegayaan in Caasho already Norway Netherland jirtay, Netherland ka timid, saa ay ku wadatay Leyla.
Taasaa runa, taasaa runa.
Dadku exactly dadku sida wada sheegayaan.
Taas in la saxaa la rabaa.
Ha, diblomasigii baasaboorkii lahayd Maama Aamina ayay ku timid wadamadan Yurub. Maama Aamina markii godka kusoo hubsadeen ay dhimatay ayay waxay timid kadib, maxaan ku rahdaa, Yurub. Yurub intay gabadha yartaa ay ka weynaanaysay ilaa 13 jir gaaraysay, barnaamijkan muqalasaynta ah ayay ku jirtay, sida xoguhu sheegayaan 100%. Dee qof walbana uu fahmayo ee runta
Asaxoysid wax ma aasaxoysid, waxbaa isku qasuusaa. Waxaan ku iri Maama Caasho
Maalik, halkaa iga sii. Maalik, halkaa iga sii een macanto wax yar isug halkaas idiin isugaya.
Maama Caasho Netherland bay ka timid si gabadha yar ee habaryartu u tahay ay u wadataa layiri. Macnaheeda Maama Caasho kuma ay bixin baasaboor Aamina leedahay.
May.
Maama Caasho maxay ku
Saan
Maama Caasho Holland may joogin, dibadna may joogin.
timid Yurub?
Gabadhan keliya dibadda aadi jirtay.
May joogin. Annagaa kaa saxan Saciido.
Ee Maama Caasho waxay ku soo baxday baasaboorka diblomaasiga la sheegayo oo Aamina, maadaama ay isu eg yihiin, ay yihiin mataano, ay isu eg yihiin aan la kala garanayn.
Ee lahayd. Ruki Muudgal.
Inantina iyadoo 3 bilood jirtay soo waday markay maamada dhimatay, siday Maama Bishaaro afkeeda nooga sheegtay.
Ruki Muudgal, Muudgal, Ruki.
Annaga waxaan maqalnaan sheegaynaa, wax iskama sheegayno.
3 sano, 3 sano.
Maama Bishaara afkeeda ka sheegtay.
Ha, saas wey, dukumentigii ay lahayd Maama Aaminay Yurub ku timid.
Marka Maama Aamina waxay samaysay, Maama Caisha waxay samaysay, UK bay ku timid as a Somalia official.
Maama Caaisha.
She had her visa from the government of Somalia. Marka UK waxay ku joogeen as an US, Somalia diplomats. Marka waxay iska dhiibeen ay tageen, waxay iska dhiibeen ay tageen Netherlands.
Oo ah dukumentigii, Maama Aamino. Netherland.
Halkaasayna gabadha sharci ku haysataa. Markii gabadhan lasoo wadayana waxaa lagu soo celiyey, time to time waxay iman jirtay UK so that official, as a government official, meeshayay ka bixin. Gabadhan markii la ogaaday inay wax fahmayso oo ay waxoogaho ay qalalaas bilowday, ay dagaal iyo wax ay arkeen inay gabadhii soo yar weynaatay, isla markiiba diplomatic passportka la sheegaya, diplomatic passport muu ahayn. Cumar baaba noo sheegay walaasheed, walaalkeed, wuxuuna yiri baasaboor caadiya Soomaaliyan ku nimaanay annaga. Marka baasaboorkaasaa lagu soo waday gabadha, keeskeedana halkaasuu dismissed ku noqday, because once you come out of Somalia and your visa gets yani finished, that is it. Mar dambe visa looma qaadin gabadha. Waxaa kusoo hartay Netherland sharcigeedii. Netherland sharcigeedii ayaa gabar kalay isla markiiba la mariyey, lagu geeyey.
Waka meesha u socday haddaa Kusoo dhacday Asma, fiiri.
Yes, Netherlandsna gabar baa dharkii ay qabtay ay xiranayd loo geliyey, Netherlandsaana la geeyey gabadha.
Dukumentiga, fiiri, Fiiri, dukumentigi, fiiri,
Sharcigeedina halkaasa lagu bedelay, magaceedina halkaasa lagu bedelay.
Dukumentigii Leyla waxaa laga dhex arkay in dhaqaale laga samayn karo, wax fahma.
Yes, iyo ciyaalka dhanba iyo ciyaalka dhan labadii la dilay mee labaa la dilaa la yiri.
Marka
Ciyaalka waxaa ku qasbay inay aamusaan, way baqeen in la wada dilo.
Way baqeen, ha. Dukumentiyadii fiiri, dukumentiyadii ubadkan oo ciyaal ahaa markaa hadda, laakiin maanta dad waaweyna oo Leyla ka mid tahay. Leyla dukumentigeeda dad badan baa lagu keenay Yurub oo islaantani waxaa lagu leeyahay
Iyo xitaa ilmihii la dilay.
Ma fahmaysaa?
That is why wiilka weyn wuu cararay, wuu baqay.
Eeg, miida fahmin miya? Haddaa waa adiga idiin sheegay, dadka aan joogin hadda raa inaan ku celi. 2007 buu yidhi walaashaa barnaamijkeeda gal. Markaase waxay ku tiri Maama Caaisha, "Wallaahi Daar Calasow baan kugu diraya." Ma fahmaysaan? Marka waxaan rabaa inaad ogaataan Maama Aamina markii Soomaaliya ku laabatay ee macnaha assassinationka, anigu waan aaminsanahay, saan anigu believe garaysan in.